Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulka wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada wararkeena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Turkiga oo toos u safarageliyey xiisada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kooxaha mucaaradka. Turkigu ma waxa uu dhexdhexaadinayaa mucaaradka iyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh, mise dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ayaa uu ku garab istaagayaa in madaxweynuhu uu xoog xukunka kusii joogo? Faahfaahinadii ugu dambeeyey Turkiga oo tallaabo cusub qaaday iyo warar arrintani ku aadan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doono shacabka Muqdisho oo si aan hore loo arag kaga falceliyey in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo xukunkiisii sharciga ahaa uu dhammaaday. Haddaba maxay ka yidhahdeen shacabka caasimadda? Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale wararkeena waxaa qayb ka noqon doona Puntland oo ku dhawaaqday banabaxyo waaweyn oo ka dhan ah mudaxuleedka dhammaaday ee madaxweyne Xasan Sheekh oo deegaanadeeda ka dhacayo. Haddaba warar arrintan la xiriira ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Kulamada wadatashiga ee wakiilada beesha caalamka oo weli sii socdo, faahfaahinadii ugu dambeeyay ayaan idinla wadaagi doonaa. Mudaxuleedka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo wararka ku aadan iyo guuxa xooggan ee warbaahinta bulshada haysto ayaanu si gaar ah u dul istaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad saaxiib nagu cusub nagu soo biir, muuqaalka like saar, aragtidaada wax dhisaysa noogu reeb qeybta hoose ee faalada dadweynaha. Aynu ku bilaawno wararkeena. Dowladda waddanka Turkiga ayaa qaaday tallaabo culus oo la xidhiidha xaaladda ismariwaaga siyaasadeed ee u dhexeyso madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xoogga mucaaradka, iyada oo safaaradda Turkiga si rasmi ah ay u tiri: waxaa si sharaf leh noo qaabilay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud intii uu socday kulanka. Waxaanu mar kale adkeenay taageerida joogtada ah ee ku aadan midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, ilaalinta madaxbanaanida, amnigeeda, barwaaqada. Waxaana si mug leh uga mahadcelinaynaa madaxweynaha soo dhoweyntiisa iyo martigelinta. Dowladda waddanka Turkiga ayaa meesha ka saartay Turkiga ayaa meesha ka saaray in mudaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhammaaday ka gadaal markii safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya uu kulan gaara la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Kulankan ayaa siyaabooyin kala duwan looga hadlay, iyadoo macluumaadyada qaar ay ku waramayaan in dowladda waddanka Turkiga markan isku dayeyso inay dhexdhexaadiso Xasan Sheekh iyo sidoo kale xoogga mucaaradka ee kasoo horjeedo. Ilawareedyada qaarse waxay ku waramayaan in Turkigu uu u hiilinayo dhinaca dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo garab istaag buuxo markaasi dowladda ay u fidinayso. Dhinaca kale madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa lagu waramayaa inuu Turkigu isku dhiibay. Xoogga mucaaradka ayaa Turkigu ku eedeeyay inay ka qayb qaateen qaabkii loo afgambiyey madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo dalka ka dhacay door ay ku lahaayeen ayaa lagu eedeeyey kal hore. Haddaba maxay ka dhigan tahay tallaabada safaaradda Turkiga ee qaaday inay shaacisay in Xasan Sheekh weli uu yahay madaxweynaha jamhuuriyadda oo aysan sharciyadu ka dhammaanin, halka dowladda waddanka Kenya madaxweynaheeda William Ruto kal hore uu sheegay in sharciyadii saxda ahayd ay ka dhammaatay Xasan Sheekh? Waa tahay, weli wararkeena ayaa daawanaysaan. Maanta shacabka magaalada Muqdisho si aan hore loo arag ayay kaga falceliyeen xukunka dhammaaday ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo qaarkoodna diidmo adag ka muujiyey in madaxweynuhu uu xoog kursiga kusii joogo. Haddaba qaar ka mid a dadka caasimadda ayaa sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga uu hore u sheegay in xukunkiisu ku egyahay 15-ka May 2026 oo uusan sharci darro kusii joogi karin, halka qaar kaleetana ay taageereen. Mid ka mid a dadka caasimadda ayaa yidhi: madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu kursiga uu sii joogo iyadoo muddaxileedkiisa dhammaaday ma ahan wax la aqbali karo, dalkanna looma celin doono dib dambe halkii burburka iyo sidoo kale markaa uu soo maray dalkani, waa in cashiro laga bartaa wixii hore, ayuu raaciyey. Marka qayb ka mid a hadallada ay kaga falceliyeen dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho waanu idinla wadaagi doonaa. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland waxa uu ku dhawaaqay in deegaanada Puntland ay ka bilaaban doonaan banaanbaxyo waaweyn oo ka dhan ah xukunka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dhammaaday. Banaanbaxyadaasina waxa ay socon doonaan ilaa dowladda markaasi sharci ah dalka uu ka helayo oo meesha lagaga wareejinayo madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud.
15-ka Mey. Inkastoo uu ku eegayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxleedkiisa, haddana waxa uu isagu aaminsan yahay in xukunkiisa uu dhammaaday ama uu dhammaanayo marka la gaaro 15-ka Mey 2027. Ku dhawaaqista Puntland ee banaanbaxyadan ayaa waxay imaaneysaa iyadoo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu magaalada Muqdisho lagu taagtaagay habeennimadii xalay ahayd, iyada oo madaxweynuhu uu ka baxayay hotelka Jaziira oo uu kaga qayb galay xuska 15-ka Mey, maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed, laakiin mucaaradku ay awood ay ku galbiyeen, sidaasina ay ku geeyeen hotelka uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee Airport Hotel. Isku soo wada duubay, xaaladda siyaasadda Soomaaliya ayaa xilligan aan ahayn mid caga buuran ku taagan, iyada oo dhinacyadu isku hanjabayaan, madaxweynuhuna uu leeyahay ciidamo ayaanu haysanaa oo ka hortago kooxaha isku dayayo inay amniga khalkhalgeliyaan, mucaaradkuna ay leeyihiin waa xaaraan in madaxweynuhu uu si sharci darraa xukunka kusii joogo. Haddaba dhammaan tallaabooyinkan iska soo horjeedo, tallaabada dowladda Turkigu ay qaaday, garab istaagga ay u muujisay Xasan Sheekh iyo sidoo kale wararka kale aanu idinla wadaagnay, aragtidaada ku aadan hoos noogu reeb.
Lagu soo doortay muddaxileedkiisina wuxuu ku ekaa shalay oo Jimca oo ku beegneed 15-ka Mey, maalintii dhallinyarada Soomaaliyeed SYL. Markaa madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, shalay bay kuugu ekayd muddaxileedkaagii. Waxaad ku joogtaa waa xoog, waxaad ku joogtaa waa xabad, waxaad ku joogtaa waxa weeyaan waa caburin, waxaad ku joogtaa waxa weeyaan inaad qasab dadka ku muquuniso. Madaxweyne, dastuurka u soo noqo, shuruucda u soo noqo, qawaaniinta u soo noqo, dalka iyo dadkana badbaadi baan ku leeyahay. Madaxweyne, tala ku badbaadi, midnimo ku badbaadi, wanaag ku badbaadi, wadajir ku badbaadi. Haddii aad taa samayn weydo, shacbigu waa kacayaan. Shacbigu maanta iyagaa ka xoog weyn dabaabadaha, iyagaa ka xoog weyn qoryaha, iyagaa askarta ka xoog weyn. Dalkan midnimay uga baahan yihiin, wadajir bay uga baahan yihiin. Waxaa qurux badan, madaxweyne, adoo kursiga si sharaf oo qiimo leh oo sharci iyo dastuur leh ku fadhido. Kuuma diidan inaad mar iyo laba iyo mar saddexaad ku fadhido, cidaannu kaa jecelnahayna ma jirto, laakiin si sharciya ugu fadhiiso oo shacbigu ha ku oggolaado baanu leenahay. Oo waxa weeyaan Madaxweyne Siciid Deni iyo Madaxweyne Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ragga kale siyaasiyiinta iyo Cosoble iyo Khaliifka iyo ragga siyaasiyiinta iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo raggaas, waxa weeyaan wadajir ula hadal oo shacbiga rabitaanka. Degmooyinka dalkoo dhan, madaxweyne, waa lagaa diiday, gobollada dalkana waa lagaa diiday. Jubbaland waa ku diiday, Koonfur Galbeed doorashadayadii waa la boobay, way ku diiday, Puntland waa ku diiday, Somaliland waad sii fogaysay, Muqdisho xaalkeeda waa adiga arkayo, degmooyinka iyo gobolladii dalkaaba waa kugu kacsan yihiin. Madaxweyne, talada dhulka dhig, iyayna afartan kugu heereeraysan ee reernimada kula joogta, ee dhuuniga kugula joogta, ee kursi jacaylka kula joogta, iyayna, madaxweyne, kullumin. Carruurtaada iyo adiga iyo ehelkaaga iyo mustaqbalkaaga iyo ummadda Soomaaliyeedba u danee baan ku leeyahay, madaxweyne.
Yaali hadda inuu leeyahay 15-ka May 27-ka laga gaarayo mandate sharciga haystaa oo hal sano doorashana oo qof cod taagan yahay.
Walaal, doorashadu waa hab nidaam baarlamentariya, dastuurka dadku ogol yahayna rabitaanka shacbiga ayaa muhiimadda la saarayaa. Rabitaanka shacbigaana wax walba ka sarreeya. Shacbiga oo isku duuban waxay dhahaan dastuurkii 2012 baa annaga noo dastuura, dastuurkan cusub hadduu khayr leeyahay, hadduu shar leeyahayba waanu diidna bay dhahaan. Madaxweynuhuna wuxuu madaxweyne ku noqon karaa ama lagu diidi karaa waa dastuurkii hore. Madaxweyne waxaan leeyahay, waad riyoonaysaa madaxweyne, madaxtooyadaad ku dhex riyootay ee riyada ka kacmaan leeyahay. Sharci kuma fadhidide, ee shaydaan baa ku warrame. Waxa weeyaan, madaxweyne, adoo sharaf qaba madaxtooyada ka soo bax, haddii kale shacbigu madaxtooyada kuugu soo galaya.
Soo dhawow, kusoo dhawow Somali Cable. Oo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha madaxweynaha dhammaaday, wuxuu goob fagaaraha oo munaasabadda xuska maalinta dhalinyarada ku sheegay in hal sano oo mandate isaga iyo xukuumaddiisa iyo dowladdiisaba ay haystaan, madaxweyneedkana ugu egyahay 25 15-ka May 2027. Bal ka war, soo aragtaa?
Kolley anaga haddii asiga 4 sano ahaan lagu doortay shalay eed waa isku dhammaatay. Haddii oo micnaha oo ku darsashadii oo halkii sana uu ku darsadana, kolley baarlamaan iyo coday dhow, anagana anaga ma ugu darin ka shacab ahaan. Kolley waxaa war hadduu ku darsadana dadkii asiga la xifaaltamayo lee ka hadli kara arrintaas oo dhihi kara maxaa ugu darsatay, ma ku darsan kartid. Anaga ma dhihi karna madaxweynihii hore, ma dhihi karna. Anaga bannaanaan joognaa, bannaan. Dadka madaxweynihii hore dhihi kara hoteelay ku jiraan, waa la ilaaliyaa, meel waxay ku jiraan oo kaala arga baabuur oo waxay fuulaan oo buruufe.
Ani maxaa bajaaj leen saaranaya madaxweynihii hore saan u dhahaa? Ani bajaaj leen fuulaabe buruuf ma saaranaya. Haddaan buruuf saarnaa lahaa, madaxweyne xilkiisa waa ka dhacayaa dhihi lahay, laakiin ma dhihi kari ya ku darsa. Marka Xasan Sheekh waxaa waaye
Diidaya maadaama waqtigii saxda ah.
Waxaa ii diidaya bajaajaan wadaa ii diidayso, buruuf ma saarni. Haddaa buruuf saarnaa lahay, madaxweynaha waqtigiis dhammaaday waa dhihi lahay madaxweynihii hore. Laakiin aniga micnaha mali ilaalinooyo, nin shaksi oo waxaan iska ahay oo ilmihiisa u xamaalinaya ahay. Marka waxaa waaye maslaxadii anaga se Xasan Sheekhna micnaha qaxwada wuxuu ku darsaday koo hal qaadoo sokora ku darsaday. Marka waxaa waaye madaxweyne sokor haddaa ku darsaday qasqasay noqonaya. Marka anaga waxaan u baahannahay dadkan madaxweynaha iyo dadka micnaha oo ama xukunka haaya ama ku xukun ka raadinayo, horta 20 sanayna heestaan, Carta ka soo bilaw ilaa hadday nagu dhegan yihiin. Marka waxaan u baahannahay isbeddel. Soomaalidu waxaan u sheegaa generation cusub, dhallinyaro cusub in la helo oo ummaddan oo micnaha oo inay waddanka madax ka noqdaan oo shacabkoodana aan arkaynin. Tare wixii lambar 4 ka dhacay madaxweynaha ma ka warqabo, wixii ex control ka dhacay ma ka warqabo. Madaxweyne ex control aan tegaynin oo micnaha xaafadahan aan ummadda u soo wareegayn, ummaddina micnaha aan arkaynin oo isbuucina loo qudbaynayn kale, anaga micnaha ilaa 20 sano tabar uma hayna yaqe. Marka isbeddelaan rabnaa, naga taga macala mucaarada oo kuwa joogo iska baxa iyo kuwa hadda haayaba na dhaafa. Dad cusubaan samaysanaynaa, Ibraahim Taroore oo cusubna Ilaahay hanoo keeno. Marka waxaa le waana dhibeen ummaddan, annaga ma daba taagnaan karno. Xataa kuwaan mucaaradka waxay isdhaamaan male iyo Xasan Sheekh isku mid leh. Awal haddaba saaxiib waaye, shalay waxay isku dhudhunkanayaan xalan dhexdiisa ma bannaanka markii doona waxay leeyihin nin walba saan waay, saan waay, saan. Marka waxaa waay annaga yaana nagu cayaarayaan maahane, ka shacab ahaan maba taageersaninba. Annaga dowladaan taageersaneen, mucaaradaan taageersaneen. Waxaa generation cusubaa loo baahan yahay, dhallinyaro cusub oo waddankaa badbaadiso in la helaa loo baahan yahay.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore, madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, wuxuu sheegay khudbaddii Xasan kadib in Xasan Sheekh halkan sanadoo ku dhimanaya ay tahay. Bal ka war.
Wallaahi kolley ma kolley micnaha waxaa waaye Sheekh Shariif wuu dhihi karaa, waayo laba qof oo micnaha oo biyo hoostooda iska arka waaye. Ninkan kursiguu rabaa soo maa? Sheekh Shariif inuu kursi ka dhacsaduu rabaa, waayo nin oo micnaha u halgam way waa inuu kursi helo. Ninkaana kursiga waa ku dheggan yahay, waa ka fujisanaa. Maxaa ani haddaan booska Sheekh Shariif aan ku jiri lahay, sida Sheekh Shariif oo dhahan dhihi lahay, maxaa ma ka yeelaya dhihi lahay ninkaan micnaha waxaan iskaga darsanahay, maxaa asimaa iska leh? Maya, ma anficayso, laazim waa inuu ka degaa. Hadduu ka deg waayna waa inuu xabad waa dhihi karaa saas. Marka ani Sheekh Shariifna ma ihi, shakhsi caadi aan iska ahay, mana awoodno inaan dhahno micnaha madaxweynihii hore iyo saan waaye iyo anaga shuqul ma kunin. Ninkii micnaha oo waddankan atoorka adeerkeena ah maxaa dhacay?
Xasan Sheekh Maxamuud goob fagaaraha oo munaasabadda 15-ka Mey ee maalinta dhalinyarada wuxuu ka sheegay xalay in hal sano mudaxileedkiisa ay kaga dhiman tahay. Waxaan ogeyn in mudaxileedka dastuurka kumeelgaarka oo dhigayo in maalinta shalay ay ugu ekaa. Bal ka war.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa waaye muddaxileedkiisa waxaa waaye wuxuu u ekaay xalay 6 sac, ma fahanti? Marka maadaama xalay uu ku ekaa, maantana ay taariikhdu tahay 16-ka bisha May, madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan dhihi lahaa haddii oo inta aana soo hogaamin karto waana soo hogaamisay. Haddii meeshan oo qof uu iska joogaayo ama xoog uu ku joogayo, waxaa joogi lahaa Siyaad Barraa joogi lahaa, waxaa joogi lahaa Cabdiqaasinaa joogi lahaa, waxaa joogi lahaa Cabdullaahi Yuusufaa joogi lahaa, waxaa joogi lahaa Sheekh Shariifaa joogi lahaa, teeramkaagii hore adaa joogi lahaa, Farmaajaa joogi lahaa, haddii xoog lagu joogaayo waay, ma fahanti? Marka waxaan dhihi lahaa wakhtigaagii waa dhammaaday, madaxweynow. Waxa waaye waxaa loo baahan yahay hadda tanaasulaa loo baahan yahay in doorasho oo ummadda Soomaaliyeed ay heshiis ku tahay, shanta maamul goboleed ay heshiis ku tahay inaa qabataa la rabaa. Annaga waxaan u baahannahay, dhallinyaraan nahay, isbeddelaan nahay. Waddankan waxaa waaye waxbaan ku barannay jaamacadihii, iskuulladii, xataa qaarkeen mataqaanaa isha inta dibadda aadeenay mastara soo diyaareen, dalkiiya ku soo laabteen, shaqo abuurna ma haystaan. Marka dowlad waxaan rabnaa oo annaga isbeddel nagu samayso oo waddanka dhan, guud ahaan waddanka inuu isbeddel ka dhaco. Hadda waa aragtay Somaliland waxaa waaye yuhuuda mataqaanaa isheeg waxay u aqoonsatay in ay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inay tahay. Maamul goboleedka Jubbaland waa maqan yahay, maamul goboleedka Puntland waa maqan yahay. Marka madaxweynow, maanta xilligii aa xilka isku dhijin laheed ma ahane, waa xilligaa tanaasuli laheed waay, ma fahanti? Tanaasul sameey, waxaa waaye 4ta sane iimaanso, ma fahanti? 4taa sane iimaanso. Marka madaxweynow, shacabkaaga u tur waddankaa, mataqaanaa xabad waa ka soo daalay oo barbaleen waa ka soo daalay, dagaal waa ka soo daalay. Hadda laamiyo qurxanaa noo dhisan, daaraa noo dhisan. Marka.
Daarahan iyo laamiyadan noo dhisan iyo ummaddan Soomaaliyeed oo ma taqaannaa ishaag sida amniga ma taqaannaa ku shaahaynayso, ku damaashaadayso, ummaddan u naxariiso, ummaddan u tur. Marka madaxweynuhu waxaan ku dhihi lahaa tanaasul samey maanta, ma taqaannaa tanaasul samey kartaa. Ummadda Soomaaliyeed doorasho ee ma taqaannaa heshiis ay ku aheen oo ma taqaannaa hal dhinac ku raran ummadda Soomaaliyeed ma aqbali karto. Marka waxaan dhihi lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ma taqaannaa ii sheeg uu ma taqaannaa uu ixtiraamo dastuurkii 2012-ka, inuu ixtiraamo, uu iska dhaafo dastuurkan oo ma taqaannaa Soomaalida ee heshiis ku ahayn uu iska dhaafo. Marka waxaan dhihi lahaa madaxweynuhu dastuurkii 2012-kii ixtiraam oo adiga lagugu doortay oo ma taqaannaa ii sheeg adiga lagugu caleema saaray oo baarlamaankii Soomaaliya ma taqaannaa ii sheeg oo adigu uu kugu doortay, dastuurkaas ixtiraam. Madaxweynuhu maanta jaanis haysataa. Annaga ka dhalinyaro ahaan waxaa waxaan u baahannahay isbeddel aan u baahannahay. Afartaadii sano wax aan ka dheefna ma laha. Barakac, caburin iyo ma taqaannaa dhaqaalo darro, shaqo la'aan, busaarad, waxyaabo badan aan ka dheefnay. Marka madaxweynow jooji ma taqaannaa waxa hadda aad ku socoto, waddada aad ku socoto waddo qaldan waaye. Ummadda Soomaaliyeedna heshiis kuma aha, shacabka Soomaaliyeedna lugooye ma rabaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow. Muddaxileedkii madaxweynaha shalay ka ekaa hal sana ku sii darsanaa ayuu fagaare ka dhahay 27-ka May oo muddaxileedka ay ku egyahay. Bal ka waran, see u aragtaa?
Horta walaalow, madaxweynaha koley shalay xalay waa uu riyooday, koley soo jeedkoona ku riyooday madaxweynaha. Wuxuuna sheegay in 15-ka May ee 2027 uu ku egyahay muddo xileedkiisa. Ru'aantii dadkii meesha joogay ma aqaano, hal nin baan ka arkay wax madaxweynaha runta u sheegay. Madaxweynaha in runta loo sheegay ahayd. Madaxweynaha muddo xileedkiisa wuxuu ku dhammaay uu ku ekaay shalay. Anaga hadda khaasatan aniga hadda madaxweynaha wuxuu ii yahay madaxweynihii hore soo maray ee 10aad. Marka saas la'aligeed madaxweynaha xalay wuxuu sheegay, waxuu aragnaa wixii laga filayo oo madaxweynaha in xukuumaddiisa ay waqti ku darsanayso. Warkan waa ka soo horreeyey. Sideeda waxaa la war la qaba xiise ma leh. Madaxweynaha marka waxaan leenahay, madaxweyne, warkan waa kaa soo horreeyey. Dastuurka hadda adiga aad sheegaysid ninka ugu horreeyo jibi adiga ah oo hadda wasiirada ku jira oo la wada xildhibaano. Waxaa tiri doorasho xor iyo xalaal ah oo waxaan rabaa oo qof iyo cod ah. Aniga ru'aanteeda shacabka Soomaaliya nahay waan rabnaa doorasho qof iyo cod ah oo xor iyo xalaal ah oo codkeena aan ku dhiibanayno. Laakiin doorashadii hadda midda ka dhacday ishaag ee Koonfur Galbeed oo kale oo 51 waxaa ku guuleystay laleeyahay xisbigii ee GSB, oo ognahay in rag xildhibaanaha oo ku soo baxay xisbigii GSB ku soo baxay in xilkooda inta laga wareejiyey rag kale ee loo sarrifay oo uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Cabdixakiin Xaaji Fuqi, booskiisa lagu bedelay nin kale. Annagoo waxaas dhan u jeedno, ru'aantii inaad naga dhaadhiciso doorasho xuri xalaalaan wataa oo qof iyo codaan wataa, waxaan u arkaa riyo maalmeedaan u arkaa, dhalanteedaan u arkaa. Madaxweyne waxaan leeyahay, shalay haddaa dhaga la'aan ahayd, maanta indha la'aanaa ku darsatay. Wax kale iska dhaafe, adiga iyo xukuumaddaada intaa samaynaysaan keliya haddaa idiin raacno, adinkaaba qaraadaadkiina la soo koobi karin. Wasiir xildhibaan mayaa tiri, wasiir xildhibaanaa kuu fadhiyo. Waxaa tiri doorasho qof iyo codaan qabana oo xur iyo xalaala, doorashadii Koonfur Galbeedaad boobteen. Marka walaalayaalow, xukuumaddan waxaan dhihi lahay waa xukuumadda keliya ee been cad ee loo jeedo ee ummadda ee u jeeda raba inay kaa dhaadhiciso, indhahana kaa qabato macnaha. Marka waxaan dhihi lahay madaxweynow, haddii dadka kula fadhiya runta kuu sheegna, annagaa runta kuu sheegayno. Waxaan ku leenahay madaxweynow, 15-ka May iyo xilkaa ku ekaa, maanta 16-ka May waaye. Maanta waxaa tahay madaxweyne hore, hataa ma tihid madaxweyne, waayo dastuurka lagu soo doortay wuxuu dhigayay 15-ka May 2026-ka inuu xilkaa ku egyahay madaxweyne. Marka waxaan leenahay madaxweyne horaa tahay, sharafkii karaamaan ku haynaa. Doorasho xur iyo xalaal ah oo dadka dhan ay wada dhan yihiin oo saamilada siyaasadeed ay qayb ka tahay oo Soomaaliya aan lagu kordhinin yaa la rabaa in lagana doonayaa inaad qabato. Ma ahan alaabtan adiga shaatigan kula eg ee aad tolatay ee adiga danahaada ka dhex aragto, maaha inaad anagana tidhaahdo doorasho xor iyo xalaalo waaye. Waa doorashada alaabta adaa tushay, adileen isku dubtay, adilee daangeystay. Marka tan mid maaha Soomaali ay u dhan tahay. Marka waxaan dhihi lahayn adoo 80-kii sano waxyar kaaga dhiman yahay in aad Soomaali kala irdhayso, ru'aantii waa ayaan darro, mana ahan wax lagaa filinayo. Marka madaxweynow, inaad Soomaali isku keentaan kaa rabnaa, maahane inaad caawa nala soo is hor istaagto 27-ka xilkeyga ku egyahay oo Soomaali kala irdhayso oo aad macnaha aad qasabto ama aad susto in annaga xoog nagu qabsan karto, ru'aantii waa qalad. Annagana xoog naguma qabsan karto madaxweynow. Waa u jeednaa xoogaa isbeday, laakiin maalin waxaa jiri doonta maanta aa ahayn oo intaa adoo ka tabar yar